Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xilligan kale aad ka daawatan TV-ga Dalsan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa mowduuc aada u fara badan oo aanu isleenahay dadku inta badan aad ay u raaligeliyaan. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa waxaa inoogu martaa Doctor Xasan Cali, isagoo ka howlgalaa qeybta labaad ee isbitaalka Soomaaliya Bakistan Specialist Hospital ee degmada Hodan, gaar ahaan wadada Taleex, oo ah qeybta labaad ee isbitaalkaasi oo dhowaantan la furay. Barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan ayuu inoogu martiyay. Waxaana ka sheekaysan doonaa qaliimada kala duwan, gaar ahaan qaliinka prostaatada oo dadku inta badan Soomaalida ah, gaar ahaan dadka da-da ah, oo dhibaatooyin fara badan oo cudurkan ay ku qabaan. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan ayuu caawa ah inuugu martiyahay. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin ay la daala dhacayeen marka loo eego dadka da-da ah, cudurkan prostaatada oo dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan, barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan ayaa caawa arrimahaasi oo dhan aan ku jeexjeexi doonaa. Barnaamijkaasaan horey baa idinkugu sheegay, waxaa igala qeybgalay Doctor Xasan Cali oo isagu ka howlgala cisbitaalka Soomaaliya Bakistan Specialist Hospital qeybtiisa labaad ee isla degmada Hodan, gaar ahaan wadada Taleex, oo dhowaantan albaabada loo furay, waana dhakhtar dhinaca qaliimada guud ah. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano qaabka ugu shaqeeyo isbitaalkaasi, waxyaabaha sababay in isbitaalka dib loo furo, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku qaada dhigi doonaa. Balse ugu horreyntii aan kusoo dhaweeyay Doctor Xasan Cali oo barnaamijka caawa dhakhtarka igula qaybta igala noqonaysa barnaamijkan waqtigiisa qaaliga inoo horay oo aan wax badan aanu ka wada sheekaysan doono. Ugu horreyntiina balan kusoo dhaweeyo Doctor Xasan Cali oo qaliinka ah burstaatada caawa wax badan oo aan su-aalo badan aan ka weydiiyo isagu inoo faaqidi doonaa. Mahadsan tahay, waa kaaga mahadsan waqtigaada qaaliga ah. Ugu horreyntii kusoo dhawo barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan.
Dhowahay, waana mahadsantihiin sida aad maanta inoogu soo ajiibteen. Insha Allah taladana wax weyn baan dadka uga faa'iideyn doonaa.
Barnaamijka caawa ee Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan wax badan ayaan rabnaa inaan ka hadalno haddii Ilaahay yiraahdo. Aan soo qaadano dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan cudurkan prostatada la yiraahdo. Awalan, Doctor Xasan, waxaa faahfaahin naga siisaa prostato waxay tahay.
Magacayga waa Xasan Cali Cabdulle, waxaana ku takhasusay qalitaanada guud ee laserka. Prostata ama prostate waxay Soomaalidu taqaano waa xubin jirka ka mid ah, kaadi heesta ka hooseyso, shaqo muhiimna u qabata jirka. Waxaana ka mid ah shaqadeeda markii xaniinta shahwada lagu soo diyaariyo ayay awood sii siisaa, sida bumbadii camalin usii tuurtaa. Marka waa xubintaas u dhiganta sida makaanka dumarka. Xanuuno badan baa ku dhaco, ku imaan karo. Waxaan ugu yar waa caabuq ama infection. Waxaan ugu weynaan karo inuu kansar ku dhaco. Caadiyan ragga da-dooda 40 ka weyn tahay waxaa imaan kara in qanjirkii hormoono muhiim oo control jiro koritaankiisa meesha uu ka baxo, kabacdina qofka uu dareemo cadaadis dhanka kaadida, habeenkii ugu yaraan laba jeer, saddex jeer kaadida uu dareemo, markuu musqusha galana uu kaadidiisa saani uga imaan weyso ama si fiican kaadida usoo bixi weyso. Taas marka waxaa keenaya koritaan uu sameynayo qanjirka median lobe, kabacdi proliferationkii markuu sameeyo cadaadis uu ku sameeyo kaadi mareenkii, kaadidana dib ugu hakato kaadi heystii, kaadi heystiina ay noqoto sida weel buuxa aan si fiican biyaha uga soo imaan karin, kabacdina kaadidii ay dib ugu sii hakato keliyihii soo saarayay, kabacdina keliyihii ay noqdaan kolay biyo ku jiro. Marka waa step isdaba socdo. Waxay ku keeni kartaa prostatadaas yar in qofka keliyihii ay fadhiistaan, keliyaha laga nadiifiyo hadduusan helin daryeel caafimaad oo fiican. Waana fududahay caafimaadka ahaan qofka markii lagu arko astaamahaas uu dhakhtar uu ku kalsoon yahay, dhakhtarkiisa u tago, la baaro, la ogaado inuu qanjirka cillad ka jiro, daaweyntu way fududahay. Hadduu caabuq keenay, mithaal dadka 40-ka ka yar, dhalinyarada xataa infectionada ugu dhaco, wax prostatitis la yiraahdo, oo kaadida aad qofka u gubaya, shahwada marka ka imaanayso xanuun uu dareemayo, galmada dhankeeda xataa biyo degdeg waxyaabaa isku keenayo, markii la arko computer la saaro ama baaritaan kale lagu ogaado, waxaa qof filan qofkaas toddobaad daawo antibiotic bas uu qaato. Laakiin qof walbo kaadida gubaysa maaha micnaheeda kaadi heesta infection ka jirto maaha. Qofka kaadida gubaysa ama burning sensation uu ka dareemayo urinka waa inuu si gaar loo sii fiiriyaa inuu qanjirkaas ka imaanayo cilladda. Waxaa caadiyan sida standardka la sameeyaa dadka 40 da-dooda ka waaweyn markii la arko inay cilladahan ka sheegtaan.
Baaritaan gaara loo sameeyaa, screening lagu sameeyaa si inuu malignancy koritaan ku sameynayo qanjirka ama malignant cells uu isku bedelayo, maadaama koritaankii apoptosis uusan imaaneyn, proliferation uu dhalanayo, uretherkiina uu cadaadis fuulayo uu qofka. Marka waa in laga soocaa apoptosis la-aantaas ama proliferationkan imaanaya inuu malignant cells meeshaas uu ka bilowday. Haddii markan early stage qofka lagu ogaado, medication la siiyo, waxaa suurtagal ah inuu ka badbaado in late stage uu qofka galo, cancer waxyaabahaas uu ku dhaco. Anaga odayaasheena badanaa kaadi hadda qaarkood xirfad way experience u leeyihiin ama way fahansan yihiin, laakiin walow dadka qaarkood miyiga jiro aysan fahansaneyn. Waxaa arkaysaa qofkii kaadida ku gubaya ama kaadida dhibayso ka imaaneyn, kaadida dhiig soo raacayo, tuulada u dhow tagaayo, catheter isgelinaya, intaasuu ku nafisaa ama daawa loo qoraa, daawada markuu qaato ayaanu ku nafisaa, kabacdi wixii meesha uga tagay. Waa qalad. Waxaana wanaagsan qofka markii baaritaan lagu sheegay ciladaas inay hayso, la yiraahdo ciladan saan waaye. Inkastoo dhaqaatiirta qaarkood ay si fiican bukaanada u sameyn karin, waxaa suurtagal ah qofka in uu dhakhtarkiisa wuxuu sheegay uu real u qaato, daawadana uu si joogto u qaado ilaa qanjirka laga bixiyo ama uu ka wanaagsano. Laakiin qanjirka maadaama aanu jirka xubin joogto uu yahay, daawadiisa waxay noqonaysa sidii si joogto inuu qaato. Waa sida qof ookiyaal loo geliyey, araggii ka dhumay, inuu stage stage usoo wanaagsanaada maahan, kuma laabanayo dhallinyarnimadiisi.
Aad baad umaadsantahay, Doctor Xasan, faahfaahintaada guud. Cudurkan waxaa sheegtay in marxalado kala badan qofku ku keeni karo, ilaa heer qofku kaadida ay dhibto, qaliin uu gaaro. Marxaladda qofka uu ku keeni karta ama cudurkan siyaabaha keena ugu badan qofka biniaadamka uu ku keeni karo cudurkan maxay tahay?
Caadiyan symptomatical qofka wuxuu dareemayaa qanjirka markuu weynaado wuxuu cadaadis ku sameynayaa kaadi mariinkii. Waxa ugu fudud ama waxa ugu horeeya qofka uu dareemayo waxa waaye in qulqulkii kaadida uu dhib ka dareemo, ama kaadida ay ku xiranto, ama kaadida ay dhib ka dhammaan weyso markuu musqusha tago, ama kaadida ay gubto. Waa ciladaha qofka ay dhaqaatiirta ula yimaadaan bukaanka. Ciladaas markii lagu arkaa la raadinaya waxa sababay: ma qanjirka bisa infection ku dhacay, ma qanjirka qaybta kaadi mareenka ku aadan baa adkaaday, mise qanjirkii baa weynaado cadaadis ku sameeyey kaadi mareenka. Marka symptomatical qofka markii ciladahaas uu sheegto, wuxuu dareemayana intaas ay tahay, ayaa waxaa lagu ogaanaya just ultrasound, pelvic ultrasound la saaro, kabacdina waa soo baxaysaa cilada meesha ka jirto.
Waxaad noo sheegtay in hilib uu ka dhasho kaadi haysta. Hilibkan qofka biniaadamka ku dhasha kaadida dhib u keenayso, ma kaadi haysta banaankeeda ayuu ku dhashaa mise tubada kaadida soo qaata nafteeda ayuu hilibkan ku dhashaa oo qofka dhibaato u keeni karaysa?
Hilibka laba nooc uu noqon karaa: in uu tissue caadi kaadi haysta kasoo dhasho, infection ama wax kala keena oo kaadi haysta godkeeda ku dhasho. Laakiin qanjirka prostate-ka qayb ka mid median lobe-ka ah wuxuu noqon karaa inuu growth sameeyo ama uu koro, kabacdina uu galo ama cadaadis uu ku sameeyo kaadi haysta meesha kaadida kasoo baxaysay. Hilibkaas marka ama cadkaas kaadi haysta soo galaya ayaa dhib ku keenaya qofka in kaadidii meeshii kasoo baxaysay valvihii uu xiro, uusan kaadida si fiican uga imaanin. Kabacdina kaadidii markuu ka imaana mararka qaarkood uu jiirasho uu sameeyo, jiirashadaasna ay soo raacda dhiig. Marka qanjirka ayaa markuu koritaan sameeyo wuxuu weerarayaa qeybtiisa kale ama uu ku fidayaa kaadi haysta.
Waa garteen. Waxaad noo sheegtay in qeybaha ragga iyo dumarka labadaba cudurkan uu ku dhaco. Dumarka asal ahaan maxaa is leedahay uu ku yimaadaa xilliyada qaarkood aan cudurkan laga yaabo inuu ku dhaco?
Ama meeshaas kaasoo cafwan, qanjirka prostate-ka wuxuu u dhigmaa makaanka. Prostate-ka ragga bas uu ku siman yahay, waa xubinta sida makaanka, maadaama ragga aysan makaan lahayn, dumarna prostate ma lahan, waa xubin ay isleeyihiin waaye. Marka dumarka ayaga makaankooda waa hawl gaar, shaqo gaar, si gaar u sharxina. Laakiin prostate-ka waxaa lagu arkaa ama ciladaheeda ku imaan karaan dadka da-dooda 40 ka weyn tahay, walow dhalinyaradana ay mararka qaarkood ay dareemi karaan.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, qeybtan aan kaga hadalnayno prostatadan iyo waxyaaba kale, qofka ma gaari karaa heer qaliin ah oo qofka inta hilibka uu ku bato meesha kaadida ay marayso? Qaabkeesa loo daweyn karaa? Labada su-aalood adigoo israacin.
Qanjirka prostate-ka leveluu soo maraa, heerar buu soo maraa. Heerka koowaad, qofka markii la arko oo lagu diagnose gareeyo inuu proliferation benign prostate hyperplasia uu yahay, qofka waxaa lagu xallin karaa daawo. Daawadaas waxaa soconaysa waqti dheer ilaa uu qofkaas uu ka fiicnaado ciladihii kaadida uu ka dareemayay.
Markaas medicationkaas qofka daawadaas waqti dheer uu qaadanayo, hadduu qofku ku fiicnaado uusan goyn, wuxuu waqti dheer ka badbaadi doonaa inuu qaliin marxaladda labaad oo qaliin inuu gaaro. Waxaa suurtagal mararka qaarkood awoodda proliferationka qanjirkaas uu sameynayo, koritaanka uu sameynayo, inuu malignant cells ku dhasho, wax carcinogenesis, adenocarcinoma inuu ku dhasho ama cancer uu isku bedelo, taasna ay keeni weyso, keento daawadii inuu wax ka tari weyso. Markaas waxaa la sameeyaa, haddii la ogaado inuu meesha cancer cells ku jiro, PSA markii laga cabiro, waxaa loo sameynayaa wax TURP. Inkastoo radical prostatectomy in la sameeyo ku fiican tahay, laakiin marka hore waxaa TURP loo sameeyaa, waxaa laga soo cadid laga soo qaadaa qanjirka. Haddii la ogaado in cancer cells stagekiisa uu ku jiro meeshaas, qofka waxaa lagula taliyaa in mar labaad open prostatectomy la sameeyo, radicalka laga bixiyo, radical prostatectomy loo sameeyo ama orchiectomy loo sameeyo, maadaama qanjirka waxa sababaya uu yahay cellska qanjirka waxaa saameyn ku sameynaya, door ku leh ama link la leh testiga proliferationka ama wuxuu soo saaray productionadiisa uu soo saarayo testosteronka, androgenka. Marka proliferation uu ku sameynayo, taasaa marka haddii xaniinta qofka laga bixiyo, laga yaabaa cancer cellska meesha inay koritaankoodii xoogaha waqti ay qaadato, walow mar walba aysan lahayn daawo sax ah. Laakiin qofka ka hor haddii uu marka hore qanjirkiisa uu la socon jiray, uu daaweyn jiray, uu halkaas taxadar dheeraad soo sameyn jiray, lagama yaabo inuu isku noqdo late stage uu cancer isku bedelo. Laakiin dadka qaarkooda laga yaabaa inaysan iskala socon, kaadida mar walba ku dhaca ku xanimi jirta, ilaa markii dambe uu cancer isku bedelo. Hadduu cancer isku bedelona, palliative ma ahan, curative ma yeelan doono.
Arrimahaas markaan ka gudubno, Doctor Xasan, Somali Pakistan Hospital qeyb waxaa jirtay oo lafaha keliya loogu talagalay, qeybtii koowaad ah. Qeybtii labaad xaruntan isla degmada Hodan ku taala, wadada Taleex, aad soo kordhiseen, maxay qaban doontaa xaruntan?
Maasha Allah, mashanta walaalshiina. Soomaali Pakistan asagoo wax hal sana ka yar jiro ayuu wuxuu ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan ama isbitaalka ugu wanaagsan oo dhanka orthopedic, Dr. Cabdirashiid Kuwayta. Qaybtan labaad waxaan u furnay ama ka heli doontaan insha Allah, specialist waa badan yahay, laakiin hadda waxaa ka heli doontaan dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qalitaanada, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta. Intaas marka aan hadda isbitaalka ku furnay, anagoo waqti yar furana, waxaan arkaynaa populationo badan oo dad badan oo ciladaas ama meeshaan ku nool ha ahaato ama meelo kale nooga imaanayo. Taasna macnaheedu waxaa waye waa baahida ay u qabaan ama takhasuska ay ku arkeen isbitaalka ama rajaday dadka u leeyihiin isbitaalka waxqabadkiisa. Marka waana ku boorinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada iyo dalka Soomaaliya in isbitaalka ay sida hore ugu barteen insha Allah iyo wax ka wanaagsan ay kala kulmi doonaan qaybtiisa labaad.
Doctor Xasan, waxaad qaabilshan tahay qeybta qalliinka ee isbitaalkan labaad ee Soomaali Bakistan, wadada Taleex. Ma jirtaa qaliimo inta isbitaalkan la furay uu furan yahay qeybtan labaad adigu aad samaysay?
Ha, waqti yaraan furanahay, wax wiig ku saab isbuuc aan ku siman. Anagoo isbuuc ku simanaan horta dad badan baan qaabilnay, laakiin qalitaanada walow nagu yaryahay. Waxaan sameynay qalitaano kala duwan sida baabasiirka, qalitaanada qabsinka, bullet remove, xabada aan kasoo bixinay dad badan, sidoo kale dad sanbabka biyo ugu jireen aan ka miirnay, dad dhiig ama waxyaabaha emergency surgery, maadaama laami aan ku naalno, shirarkan uu iska badan yihiin, shilka waa nagu badan yahay, halkaas emergency badan baan ku xalinay. Amputation wuu jiraa. Sidoo kalena cases nagu yar oo hal case basaa jiray oo dhanka prostate-ka iyo hal case oo aan ka bixinay naaska.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Doctor Xasan, maxay tahay fariinta bulshada Soomaaliyeed aada u diraysay ku aadan xaruntan qeybtii labaad ee Soomaali Bakistan ee ah in xaruntan la furay iyo waxyaabaha bulshada aada u qaban doontaan fariinteeda ah?
Maasha Allah, fariinta waxaan bulshada uga faa'iideysanaynaa isbitaalka Soomaali Bakistan inay ka heli doonaan, walow marka hore ay ku barteen qaybta lafaha. Qaybta lafahana waa lasii casriyay, qalitaano badan waa ku arki doontaan insha Allah, waa ka heli doontaan. Qaybtan labaadna waxaa idinkugu adeegeynaa ama ka heleysaan all service ama adeeg walba oo isbitaal guud aad ka heli doontaan insha Allah. Isbitaalkan lagu qabanayaa, waana wax wanaagsan in bulshadii horumarkeedii laga qayb qaato, baahida maadaama magaalada ay aada usii koreyso, loogana faa'iideeyo baahiyaasha, baahida kaloo magaalada isbitaalada ku yaal aysan qaban karin in dabool loo sameeyo. Marka kusoo dhawaada insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Torres Farxiye Cabdulqaadir Cabdi Torres Iftan.
Kana howlgasha isbitaalka Soomaali Bakistan Specialist Hospital qeybteeda labaad ee wadada Tale, una qaabilsan qeybta caruurta iyo cudurada caruurta iyo daryeelkooda. Waxaa idin leenahan kusoo dhawaada isbitaalka Soomaaliya Bakistan Specialist Hospital. Waxaa idinkugu diyaaraa dhakhaatiir aqoon sare u leh waxay daaweynayaan iyo daawo tayo leh. Waxaa kaloo idinkugu diyaaraa shaqaalo u diyaaraa howsha ay qabanayaan. Soo dhawaada.
Magacayga waa Doctor Fatxi Siciid Daahir, ahna dhakhtarada cudurada haweenka, kana howlgasha isbitaalka Soomaali Bakistan Specialist. Waxaa idinkaga daaweyn doonaa sida infekshanka soo laalaabta, dilinka soo laalaabta, dhalmo la'aanta, Allah ayaa umad ka baxshay, qaliimada hooyada aan caadiga u dhali karin. Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa idinku diyaari ah ultrasound caalami ah lagu ogaanayo burbiyoodka hooyada uurka leh, ilmaha xaalad walba ay marayaan. Waa muhiim inay hooyada ogaato bil walba uurku cunuga ay caloosha ay ku wada xaaladiisa. Fallopian tube-ka, tubooyinka oo ilma maranka. Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa idinku diyaari ah ultrasound caalami ah lagu ogaanayo burbiyoodka hooyada uurka leh, ilmaha xaalad walba ay marayaan. Waa muhiim inay hooyada ogaato bil walba uurku cunuga ay caloosha ay ku wada xaaladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala. Anigoo ah Doctor Cabdirashiid Koyta, oo ah dhakhtarka lafaha iyo qaliimada, daaweynta ciyaalka iyo dadka waaweynba. Waxaan marka hore u mahadnaqanayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqanayaa maamulka iyo howlwadeennada idaacadda caalamiga ee Dalsan, walaalkay Shiine iyo cameramanka runtii oo nagu soo booqday xarunta degmada, xarunta hosbitaalka ee Sompark ee ku yaala degmada Hodan, xaafadda Taleex. Dabcan Somali Bakistan wuxuu ku caanbaxay xagga daaweynta lafaha iyo qaliimada lafaha. Haddana waxaan kusoo kordhinay qeyb kale oo isla laamiga saaran oo ah Sompark qeybtiisa farciisa labaad. Waxaan u kala bixinay Sompark 1, Sompark 2. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan sii ballaarino oo aan insha Allah rajeynayna in isbitaaladu sii weynaadaan oo bulshada adeegeeda aan u sii badino. Qaybtaasna hadda waxaan kusoo kordhinay saddex qaybood oo asaas u ah bulshada runtii, oo dadku in badan ayna weydiisteen inaan kusoo darno. Baahi dadka qaba un baan ugu soo darnay, waana qaybta dumarka iyo dhalmada iyo daaweynta haweenka. Qaybta labaad waa qaybta ciyaalka. Sidoo kale waxaan kusoo darnay qaybta saddexaad oo ah qaybta qaliinka guud. Runtii waxaan keensanay dhakhaatiir runtii la dhihi karo magaalada Muqdisho aad bay uga soo shaqeeyeen, khibrad fiican u leh. Waxaan rajeynaynaa inay baahida bulshada ay daboolaan. Annaguna waxaan leenahay Soomaalida iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Ilahay waxaan ka baryanaa meel walba oo aad tagtaan Ilahay idigu caafiyo. Annaga Soomaali Bakistan ahaan waxaan rajeynaynaa adeegii hore ee nagu yaqaanay lafaha inaan hadda adeega laba kale ee saddexda qeybood ku kooban inaan kusoo darnay. Waxaan kaloo kusoo darnay qalab kale sida ultrasoundka iyo qalibo kale oo runtii u baahan bulshada inay ka adeegaan. Baahi walboo jirtaba mar walbo markaas taagan baan isku daynaa inaan daboolo. Annagana Sompark ama Somali Bakistan ahaan waxaan rajeynaynaa inaan bulshada ka mid noqono adeegyada caafimaadka bixiya ee Muqdisho iyo goboladaba inaan ka mid noqono. Mar walbana waan ka mid nahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan adeegaasi inaan sii laba jibaarno moogi aanan hoos looga sii dhicin. Waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahayna qof walba oo jiran oo muslima oo Soomaaliya inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeynayaa dadka kalena Allah inuu caafimaadkooda u ziyaadiyo. Waa anigoo ah Doctor Cabdirashiid Koyta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan caawa inta aynu kusoo gabagaben, wax badan aan isleenahay waad ka faa'iideen, islamarkaana waxaan idiin soo gudbinay sababaha keenaya in isbitaalka qeybtiisa labaad ee Soomaaliya Bakistan Hospital dib loo furo, islamarkaana laga furo wadada Taleex, gaar ahaan degmada Hodan, oo dadku inta badan si aad ay u danaynayeen isbitaalkan wax badan ay ka faa'iidaan, taasoo keentay in dadku codsiyo badan ay soo jeediyaan isbitaalka maamulkiisana qeybta labaad laga furo degmada Hodan ee gobolka Banaadir.